والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن، واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu gafuuran raxiima. Cashirkan cashirkii 172aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 9 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 51 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alaxzaab. Aayadda 59aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu alaxzaab ka mida. Macna ahaan cashirkii horuu ku xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay cashirkii horena u dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga hadlayey xuquuqdiisii calayhi salaatu wasalaam baynahu wa bayna zawjaatihi. Kolka aayadda cashirka ka bilaabanayo macnihii bay dhammaystiraysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi turji turji-una qiro kala wey ayuha arasuulu lkariim, waxa aad dib u dhigaysaa man naagta tashaau aada doontido minhunna haweenkaad qabta ka mida. Dib u dhigga waxaa weeye mucaasharadeedii baad dib u dhigaysaa, oo haddii caawa ay ku beegnayd kolkii hore qasmiga waajib buu ku ahaa. Aayaddan takhfiif bay rasuulka ula timid. Waxaa laga sahlay wixii mukalafaad iyo howlahaa ee xuquuq zawjiye ahaa, maadaama uusan gafba ka suuragelaynin, caadilna uu yahay, gobonnimoo dhan u dhan tahay, wuxuu hadlaynaya aan la arag, maxaa xilka loo saarayaa? Kolkaasaa la turjiu dib baad u dhigi ma naagta atashaau doontido minhunna haweenka aad qabta ka mida. Wa tu'wi waxaad dumaysaa u yeeranaysaa ilayka adiga xaggaaga u dumaysaa man naagta atashaau doontidu, taad rabtana caawaad u yeeranaysaa, taadan markaa xiise u lahayna dib baad u dhigi kartaa. Tii dib loo dhigay haddana hadhow markii iyadii loo baahdo waa loo yeerayaa, dhib male. Waman naagta aad ibtaqayta dalbateed kaalay tiri oo miman kamida haween casalta awalaad yar dhaqaajisay, iyaduna falaa junaaxa dembi calayka korkaaga maaha. Takhyiir sida loogu waasiciye arag. Umunaa Caaisha radia allahu canhaa warkaanay dhegaysatay, waxay tidhi maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Ilaah baaba adiga saad jeceshahay kuu wadwada, taad rabtana gadaal u dhig, tanna u yeero, hadhow taa tabta mar labaad u yeero, wax dembi oo ku fuula male, intee tan oo kale lagu arkay. Maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Riwaayaadka qaarkood baa yidhahdaa fii hawaaka. Kolka nabiga hawaba kuma soconin, ilama fiicna in nabiga la yidhaah ilaa wahuwa yusaaricu fii hawaaka. Maxaa jira? Hawo waa lala dagaalamaa, diinta hawo way la dagaalantaa, hawana maslaxad iyo caqli iyo hanuun male. Kolkaasaa la yidhi daalika weliba markii rasuulka la dooramaadiyey arrintiina laga dabciyey ayaa haweenkii lagu soo jeestay. Daalika sidaas eebba ku faray ayaa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhayaalkooda, oo walaa yaxsanna ayan murugoon, oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa maamulkaad aataytahunna siiso kulluhunna dhammaantood. Wayardayna kulluhunna, kolka yardayna nuunkeedaa faacila, kulluhunna kaasay ku akidan tahay, ay wayardayna raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa maamul ay ku raalli noqdaan aataytahunna aad siisay. Kol haddii qofkii uu yahay macsuum aan gafaynin, maamul eebbana uu yahay, ka hadlid male. Kolkaas sababka keenay waa maxay? Wallaahu eebe yaa yaclamu og maa fii quluubikum, haddaad bashar tihiin waxa laabtiina ku sugan allaa oga, cid kale ma oga. Oo waxoogaa mayla ayaa naftaadii geli karta. Walan tacdiluu walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muyuulkaas qalbigaa Basharkuu kula mid ahaa kolkuu haweenkiisa u qaybiyo waxa baada iyo waxa biyaha iyo dharka iyo cuntada iyo mabiidka uu qofba habeenkeedii la baryo ayuu odhan jiray, Ilaahayow, wixii aniga aan hantay saasaan u maamulay, ha igu dagaalin waxaad adiga hanato asan aniga hananin. Wahwa alqalbu, qalbigan qofuu raaci karaa, qofna waa ka jeedsan karaa. Qofka wuu raacaya kuu ka jeedsaday toona adiga shaqo kuma lihid. Awal baa Ilaahay yidhi subxaana markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay qalbiga basharka, alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa, wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa litaqalubihi. Baa kadgadoomaya wax adiga aad rabeen baa kusoo dhacaya, adoo halkaas fadhiya waxaadan ku talagelin baa kusoo dhacaya. Markaa qalbiga iilashadiisa uu dhan u janjeero lagugu cadaayi maayo, adigu ma hanatid. Laakiin waxaad hanataa, ma badarkaad qaybin weyday, ma baryada habeenkaad qaybin weyday, ma dharkaad qaybin weyday. Kolka markuu arrimaha kale toosiyuu dhihi jiray, allaahumma laa tu'aakhidnii fiima laa amliku wa anta tamlikuhu. Waxay waafaqsan tahay wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, laabyaalkiina waxaa ku jira oo qof xaggeed loo janjeero qofna laga sii jeedo, taa allaa idinku og. Kolkaa qalbigiisii sidii ku jirtay ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Haweenka naftooda markay wax arkeen waa caal qaateen. Sawda radia allaahu canha waxay tidhi, yaa rasuulallah, cismadii iyo cishradii inaan taxta cismati ka ahaado oon adduunkana sidaas ku dhamaysto aakhirana kula meel tagaan rabaa, amaa xilkii waa kaa dabciyey. Waxay ogaatay suubanuhu inuu Caaisha yar jeclaa, habeenkan kugu lahaa caashaan siiyey. Markaasuu Caasho nabiga laba habeen la baryi jiray, habeenkay caashanimo u lahayd iyo habeenkii Sawda, labadaasuu la baryi jiray. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday xaliiman, alla addoomihiisa u aqoon badan oo danahooda yaqaan, xaliiman dulqaad badan, laa yucaajilu alcuquuba, ilaah cuquubka ma dedejiyo calaa mustaxiqihaa, ciqaabka qofkii mutay markaasba lama joojin maha, waa loo jeer dhaafa, tawbaa lagu hanuuninaa. Kolka haddii sidaa nabiga xaqiisii loo mariyey, gabdhihiisoo in la xaq mariya maaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, laa yaxilu ma banaana suubane laka adiga nabigaa annisaau naagba kuma banaana min bacdu hadda kadib. Sagaalkaas haweena ee ku doortay ee sidii loo maamul lahaa rabbi kuu soo dejiyey, naagaan ahayn oo damboo ku banaan lama arkow. Cimrigaaga halaha ka dhiman maxjuusaa tahay, sagaalkan haweenkaad maxjuus u tahay. Sida iyagaba ay kuu doorteen oo ilaah iyo adiga iyo janno ay u doorteen oy adduunya oo dhan uga go-een, baad adigana magac naag ka go-an tahay. Waxaan sagaalka ahayn kuma banaanow. So wax weyn oo iyagii hiil ama laa yaxilu ma banaana laka adiga suubanaha annisaashu waa jinsiyo, kelimatu nisaa waa ismu jinsi, ismu jinsi ar markii lagu daray yacumu, naag ideylkeed kuma banaana min bacdu hadda inta ka dambaysa. Garanay sagaalkii naagood ee nabiga doortay inuusan mid tobnaad ku dari karin, sagaalka ma bedeli karaa? Mid ama laba ama saddex intuu bedelo tiradii sagaal ha joogto, kuwo kale meeshii ma soo gelin karaa? Maya. Walaa an tabedela, inaad bedeshaa ma banaana bihina sagaalkii min aswaaji naago kale aad ku bedesho. Oo hadday naagtii halis aan la dhaafi karin tahayna, naag halis oo qiimi badan oo qows leh oo qurux badan oon la dhaafi karin hadday tahay yeelkeeda, walow acjabaka xusnuhunna, wanaagoodaba ha ku yaabgeliyo. Afartan naag loogu xisho diin iyo qurux iyo qaws iyo maal, afartaba ha kulansato. Tunkaxu lmaratu liarbac, ninka naag guursaday afar midun buu ugu xishay. Hadday laba iyo saddex leedahayna madaxaba lagu qaadanayo, lijamaaliha wa xasabihaa wa maalihaa wa diinihaa. Hadday tahay qof dhowrsan oo lagaaga dambaynayn oo cafiifo ah, naag lamida lama arka. Hadday qurux badan tahayna dadka qaaraa ku dabaluma. Maal hadday leedahayna oo ijaarkii iyo raashinkii bixinayso waa lagu daba dhintaa. Reer hadday ka dhalatay boqoraa dhalay. Afartaana loogu xishaa. Laakiin taladii rasuulka waxa wey, fa calayka bidaati diin, qofkan aan lagaaga dambaynayn. Walow acjabaka ha ku yaabgeliyo xusnuhunna wanaagooda.
Sidaa markii iyagiina rasuulkii loogu canyayuubay, istithna ilaa maa malakad yamiinuka, addoon hadday kusoo gasho maxlish. Dagaalkii baa soconaya, gaal iyo muslim baa loo diriraya, ayaanba reer baa la qabanaya. Kolka haddii aad addoommo yeelato, addoommo intaad doontaa kuu noqoto, ilaa maa naaga ma ogiye ay malakad hanatay yamiinuka gacantaada. Maqawqash melikii waagaas Masar xukumi jiray ayaa Maariyatulqibdiya soo diray iyo baqal cad magaceeda Duldul la yidhaah. Waa awalu baklatin dakhalat ilxijaaz, Xijaaz baqal timid tii ugu horreysay intay adduunka jirtay. Ninkaas Masar baa soo diray laba gabdhood oo addoomaa iyo baqal. Nabigaa warqad u diray islaamku ugu yeerayo. Xoogaa islaamkii waa ka gows qabsaday, laakiin warqadii nabigu u ixtiraamay. Laba addoomood iyo wuxuu soo diray baqal. Kolkaa Maariyatulqibtiya nabigaa banaystay. Addoontii kalena wuxuu siiyey Xasaan ibni Thaabit aw Cabdullaahi ibni Rawax. Ilaa maa malakad yamiinuka, gacantaadii waxay milkido oo kolka wixii milkulyamiina waa ka duwan yahay oo xuquuqda haweenka male. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii raqiibin alla ilaaliya. Tacaaliimta ilaah waa ka duwan tahay tacaaliimta basharka. Innaga markaynu wada hadlayno oo nin odayoo dad xukuma ama dal xukuma ama shaqaale u weyn uu leeyahay sidaana ha la yeelo, sidaana yaan la yeelin, isagii dardaaranka bixiyey gurigiisuu iska jooga. Marka ilna waa la isku waardiyayaa, ilna waa lagu adeegtaa. Laakiin tacaaliimta eebba sidaas ma aha. Ilaah markuu waxaas yeel waxaas ha yeelin uu ku leeyahay, wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiban, waa ku ilaalinayo. Inaad tacaaliimtiisii fulisay waa la daba socdaa, malaa'igaa daba socota, asagiyaa daba socda, jawaarixaadaa daba socota. Hadhow buuggaasaa ku hor yaal, wixii baa lagula xisaabtamaya. Kolka dardaaran guri ku har maaha. Kolkaa tacaaliimta eebbiyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa tan basharkeen war loo haynin. Hadduu ku yidhi batroonigii waxaas yeel oo adiga ku aaminoos ka haray, waxaad samaysay muxuu ka ogyahay? Waxba. Hadhowna adaa u warramaa, saad u warbixisa wa. Haddaan balaaye ku gelin jaasuus, kolkaad tiraa cirkaan wax ku shareeray saan yeeloo kale lama arkin, dhabarku ka tabana. Ilaah saas ma aha. Aayaadka markaa qur-aanka ee caliiman xakiiman iyo samiican basiiran calaa kulli shayin raqiiban lagu dhamayna ku talagala. Tacaaliimtii waa la daba socda, xisaabna waa ka dambaysa. Turji waa dib dhigi ma naagta aad tashaa-u doontid oo minhuna haweenkaa kamida mucaasharadeedii iyo baashaalkeedii iyo labaryideedii gadaalaad u dhigi midaad rabto inaad gadaal u dhigto. Taad markaas hamuun u qabtana watu'i waa dumi ilayka adiga xaggaaga ma naagtaad tashaa-u doonto. Waman naagtaad ibtaqayta dalabtay oo miman naaga kamid ahayd aada casalta hore u dhaqaajisay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga maaha. Daalika arrinkaasa adnaa dhowaan badan an taqara intay xinkiiya iska dhaafaan xintamidda inay maamulka iyo rasuulka iyo allo ilaahna uu faray baneeyey rasuulkana uu fulinayo inay ogolaan daalika arrinka adnaa u dhowaan badan an taqara inay raaxaysato acyunuhuna indhayaalkooda oo walaa yaxzanna ayan walwalin wayardayna ay raali noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa maamulka aad aataytahunna siiso mucaashariya dhaqaaliya adduunba sa adigiibaaba macsuuma aanan gaf iyo xaqdarre gelayn. Kolkaa inaan culaab dambe laguu yeelan ayaa wacan. Wallaahu eebbana yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum laabyaalkiina waxa ku sugan ayaa eebba og yahay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraar si joogtaa horuu u ahaa haddeeruu yahay weligii buu ahaanayaa caliiman alla addoommadiisa iyo danahooda u aqoon badan oon wax ka qarsoomi karaa jirin, xaliiman alla dulqaad badan oo qofka caasiga aan ku degdegaynin. Laa yaxilu ma banaana laka adiga rasuulka laa taxilu qiro kalow annisaau naag meelay ku timidba kuma banaana min bacdu sagaalkaa ka gadaal, walaa an tabedela inaad bedeshid ma banaana bihinna sagaalka min aswaaji naaga kale walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna naagaha kale wanaagooda diintooda iyo qurxooda iyo nasabkooda iyo maalkooda ilaa maa oo ku banaan malakaday hanatay yamiinuka gacantaada. Wa kaana allaahu wuxuu eebba si joogtaa u noqday calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii korkii raqiiban alla ilaalinayo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naagaha badan ee loo baneeyey afar ka badan oo ay xikmooyin badan la jiraan, laakiin ay moodeen kuwan caduwul islaam inay shahwo daraaddeed tahay. Ugu badnaan dacwada islaamka baahintii la baahinayey waa xikmo weyn oo kamida oo naagaha badan ee nabiga la noolaa ee la dhaqmayey wixii axkaam iyo diin ay ka qaadaan inay naagaha intooda kala gaarsiiyaan, maadaama isaga calayhi salaatu wasalaam uu raggii ku dhex jiro. Kolka dacwada xiriirka xaggiisana uu dadku ka guursaday nabiga iyo dadku u guuriyey labadaba dadaad u qiimi badan ayay ahaayeen. Haddana waxaa intaa dheeraa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gobaha oo gabdhaha yar dayacan uu markaa xanaaneyn jiray, ilaalin jiray. Kolkaa xikmooyin aada u tiro badan ayaa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Aayadda sababu nuzuulkeedii Anas ibni Maalik baa ka sheekeeyey radia allahu canhu. Rasuulka Zaynaba bintu Jaxshi buu guursaday, xijaabna markaa ma soo degin. Asxaabtii buu u yeeray, waa naagtii ugu weliima weynay. Aroos fiican buu nabiga ari intuu qalay ayuu maraq iyo bariis iyo muufo iyo hilib iyo weliba ariguna hal neef yaha laga yaabo. Cuntadii markii la cunay oo in la baxa ay ahayd baa qole isaga baashaaleen meeshii. Wuxuu ka xishooday rasuulka inuu yidhaah meeshaan cuntaa loo yimid waa la casheeyey fii amaanillah, hala kala jiif doonto ma uusan oran, laakiin bilficil inuu ku dayo inuu arrinta ku bari isku dayay, isagii baa kacay. Meel aanu soo jiirjiireeyey lama raacin, haddana wuu soo noqday, weli waa fadhiyan waa baashaalaya. Rasuulkana waa aqalgal habeenkaasi aroos wey, welimadiina waa la cunay. Saddex goor buu marna baxayey marna soo noqonayey, waa lays garan waayey. Markii dambe aqalkiibuu galay. Aayaddan aayatulxijaabkaa soo degtay, canaan weyn ayaa meesha timid, dabadeedna xukun joogta ay noqotay. Kolkaynu isbooqanon aqalada tagno, danta loo tegay hadday dhammaato in lagu sii dahaama guriga. Reer baa ku noolaa meesha, waxoogaa waxaa dhibaato ugu filan muddadaas gurigooda ama weliimada ama hawsha la gudayo inta hadday is ururiyaan oy neefta isku celiyaan oy khidmeeyaan oy adeegaan, kolkay hawshii dhammaato aqalkii in loo baneeyo, naqaska ha iska deeyaan, neefta ha bixiyeen, danahoodii ha qabsadeen, raaxa guryaha loo abuuray kolkaa lagu dahamaa. Qaala tacaala, eeba wuxuu yihi ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo laa tadkhuluuha gelina buyuuta nabiyi suubanaha aqalkiisii haba gelin, ilaa an yu'dana in la fasaxa ma ahaane lakum idinka gelidii laydiin fasaxo, sababkuna uu yahay ilaa tacaamin cunto laydiin diyaariyey daraaddeed. Cuntada markaa laba qayboodu, marna haddaa dabkii iyo kamashkooshkii la hayaa mudday qaadanaysa dhowr saac, marna waa la bisleeyey. Taa carabta way naga fiican tahay oo diinta ayaa maamushay. Innaga waxaa laga yaabaa rag intaad u yeertid inaad tidhaahid kaalaya maanta neef baan qalayaa, nabigaan xusayaa, neefkiina weli daaq buu ku maqan yahay. Marar baa iyadoon cuntana jirin faraxal dadkii loo keenayo. Meeshaa markaa sidii gabagabay u ekaata, looma yeero dadka ilaa wixii diyaar yihiin, sida waddankan taalada aragteen. Haddana markii cuntada la bixiyo dibadda la dhigo oo dadkii loo yeero, kulfad kale waxaan qabtiyo wardi saalixiin akhriya dulfadhiga iyo gebagabada kolkay raashinku cuna halkaa ka baxay, laba isweydiinaysaa male. Idan hawshiisaanay ku dhammaanaysaa. Kolka maamulada cuntada waa in shareecada la dabiqaa. Ilaah wuxuu yidhi khayra naadiriina ilaah, cuntada laydinku yeeray bisaylkeeda ha sugina. Macnaha neef cabaadayo geed ku xiran oo la qali doono oo la karin doono intaa in loo fafadhiyaa maaha. Waxa weeye cuntadii ha la diyaariyo, dabadeedna dadka markii la diyaariye kadib meesha muhiimada loo yimid cunto ha noqoto, afka markii lagu dhuftana ha lagu kala tago. Ilaa ayudana in laydiin ogolaado maahaane lakum idinka ilaa tacaamin cunto hayra naadiriina kuwa koranaya khayrkoo idinkoo ah inaahu waktigiisa. Inaahu waktina waa tahay, bislaadkana waa la yidhaah. Inaahu bislaadkiisa aw inaahu waktigiisa oo sugiddaasi culaab bay ku noqonaysaa. Xaggee laga maamulaya, xaggee la kala maraya, meeshee loo kacaya, jidxir baa ka dhalanaya. Kolkaa banaanka iska jooga inta cuntada laydiin diyaarinayo.
Walaakin ha yeeshe idaa duciitum haddii la idiin yeero oo cuntaa jirtee soo gala la idin yihaa fadkhuluu. Tacqiibka faad arag, adiga naftaada haddii lagu yeero oo lagu yidhaha hawl baa halkaas ka diyaara imo, waa iman doonaa intaad tiraahid inaad dibirtiir iyo wareeg iyo qaraaba salaan u baxdo oo waa la wacay waa maxay maaha. Faadan waa tacqiib, waxa weeye marka lagu wacaba meeshii imo ama cudur daaro. Hadday adna wax kuu qooshqooshan yihiin oo basal iyo toon kuu laban tahay raadla liga hadal. Marka ama waa fasaxaysaa ama waa imaanaysaa. Faadu waa tacqiib. Walaakin ha yeeshe idaa duciitum haddii la idin waco fadkhuluu, isla markaaba soo gala. Fa idaa tacimtum faadii waa tacqiib, cunto la sugaayo neefciyaa ma jiro iyo weli qadii ma bislaanin, waa diyaar cuntada. Fa idaa tacimtum haddaad cuntadii la idinku yeeray cuntaan fantashiruu kala taga. Tacqiib weeye faad, waxoo dhan waa isla joog. Yeermadii lagu yeeray, imaatinkaa timid, cuntadaad cuntay, bixidaad baxday, daqaaq waa inay qaadata ka badan qaadanin oo qoladan dadka u yeertayna ay si fiican wax u diyaariyaan, dadka korka ka yimidna inay xiskal yihiin xilkas oy dadki u sahlaan. Waxaa la diiday arag waa tii ku dhacday suubanaha. Walaa musta'nisiin haisweheshanina lixadiisin liajli xadiis, sheeko aan qiimi lahayn darteed oo baashaala lahayaa intii xujo laga dhigto inuu midba waxoogaa soo sheego, hal beri dhashay iyo roob meel ka daa iyo laba isdharbaaxda iyo waxaan xigmo ku jirin. Waxaan la shubo dadkiina la jid xiro, gurigiina la qabsado. Walaa musta'nisiina haisweheshanina lixadiisin liajli xadiisin, baashaal aan qiimi lahayn dartii. Sababku waa maxay? Cilada ina dalikum kaana yu'di nabiy. Qorshuu leeyahay muslimkii oo dhan buu maamulaya, habeenkaana aqalgal buu rabay. Kolka in waktiga looga qaado waxaan qiimi lahayn maaha. Dunidii oo dhan buu kala maamulaya, muslim oo dhan baa cuskan, waxyi baa soo degaya, hawlo kalaa jira. Kolkaa danihiisu waa culus yihiin. Maxaad waqti nin caadi ama ah see wakti uga qaadaan? Qaala tacaala ina dalikum arrinka kaana wuxuu noqday yu'di nabiya subanaha mid dhibaya oo fayastaxyi subanuhu waa sariiganaya minkum idinka banaankiina ku sheekaysta idin oran maayo. Wallaahu eebase laa yastaxyii min alxaqi walidaalika amarakum maa amarakum bih. Waxaan laydin faray waxaa laydin farayaa eebba xaq inuu caddeeyaa ka sariigan maayo. Xaqiina waa ka cad. Waxay noqotay marka dumar haween aan maxram ku ahayn dani kaa gasho, waxaa la rabaa isagoo xijaab idiin dhaxeeyo waxaad weydiinaysa weydii. Aayatulxijaab waa kana aayaddan magaca caankay leedahay aayatulxijaab baa la yihaa. Xijaabkii bay naftiisii ku dhawaaqday. Waidaa sa'altumuuhunna haddaad haweenka weydiinaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, gantoob gadaashiis ka weydiiya, waxuna idiin dhexeeya marab allah ka dhigo, darbi allah ka dhigo, codkaaga gaarsii, laakiin wejiga wejigaa ku dhufan. Codkii gaarsii, waxaad alaab rabtana ka qaado, hana la kala xijaabnaado. Aayaddii baa soo degtay. Kolkaa xijaabkan qiimiga uu leeyahay daahirnimo ka horreysa mar maxaa jira? Si kasta taqi haddaad u tahay, muraaqabatullaahi kugu weyn tahay, naag caddaysiima ah markay kugu rugato hortaada istaagto saan shaydaan kuu waswaasinin waa yarta waa kugu darmayo. Idan xeryadaalanimada isdhex joogidda sidii xayawaankii oo kale la isdhex didaayo wayo waxay dhibaatoo dhan ka abuurmayso. Aragtidaa kakawa haddii la isarko ishii isku dhacdana kolkaa waswasaa imaanaysa. Caduwul insaan baa jira, saad ku nabad gashaa waa adagta. Af aad ka hadashi markaad ugu dhowrsan tahay, af aad ka hadashi tan qurux badana ama fool xuma nuunu aad bilowdi. Ardaal haddaad tahayna raadgoyn baabaad bilaabaysa. Dhibaatadaa maxaa soo jiiday? Indha isku dhufashadii. Kolkaasaa ishaba lala hadlay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Ishaan adaaba ka gacan sarreeye, laba galay u dhaxaysaaye kolkay dafdaf leedahay labada gal isku qabo, adaaba ka gacan sarreeye. Ee markaad sii fiiq adigii kolkaasaa rabbi wadaa sa'altumuuhunna haddaad weydiinaysaan mataacan alaab fasaluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, idinkoo kala teedan oo wax idiin dhexeeyaan gadaashii ka weydii. Wax kale xataa hadday idiin dhexaynin qadaadka u dhow indhaha ka jeedi.
Afkana ka hadal. Iyadana sidoo kale Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalikum, sidaa eebba idin faraya ayaa adharu nadiifnimo badan liquluubikum wa quluubihina. Haddaadan waxba arkin, adna qalbigaaga wax ku dhici maayo, iyadana waa kaa daciifsan tahayba, iyadana kaa daciifsan. Xoogaa hadday ku yar maadiso habeenkaas odageeda dagaalay ku qaadaysa. Wuxuu haleeyeyna mal maantay nin dhaama aragtay, maantay nin dhaama aragtay, iyadoo caraysanaysa hooyanaysa. Kolkaa quluubta waxaa u daahirnimo badan indhaba inayan isku dhicin. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadimuu weydiiyey, aabba naag maxaa ugu khayr badan? Anlaa tara arijaal walaa yarawha. Waa aayaddii bay waafaqday. Naag waxaa ugu qiimi badan weligeedba nin inayan arkin, isna uusan arkin. Saasaa naagihii jannada lagu ammaanay, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ninkan Ilaah ugu talagalee mu'minkaee taqigaa nimaan ahayn weligeed mana arag mana maqal. Waxay moodaysaa marka u haysataa adduunka kaka dhaqaaqa isaga inuu yahay, laakiin qof xeryadaalo oo suuqa madow ordaysa maanta 10 oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dheer dheer oo kaa qurux badan ay soo arkay, caqligeeda waa yaryahay, waa soo xanaaqday ka baxay. Daalikum kaasa adharu nadiifnimo badan liquluubikum laabyaalkiina. Wamaa kaana ma ahaanin lakum idinka mu'miniinta jid idin maaha an tuduu inaad dhibtaan rasuulallah, ilaa rasuulkii dhibtaan jid uma lihidin. Walaa an tankixuu inaad guursataanna jid uma lihidin aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi gadaashiisa, iyadana waa la mamnuucay tan iyo goorma abadan weligeed yaa lehed. Maxaa jira? Ina daalikum kaas oo rasuulka ama la dhibo ama haweenkiisa guur lagu daya gadaashii, kaana wuxuu noqday cinda allaahi eebba weyne agti cadiiman gafweyn oo aada gasheen. Aabbuu ahaa, iyagana hooyooyin bay ahaayeen. Suuradda awalkeedana loogu soo sheegay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Kolka inaad qofkii hooye lagugu sheegay ee taxriim mu'abadan lagaa xarimay aada u hanqaltaagtid oo rasuulka dhibtaan, maya, dembi weyn. Kolka nala edbiyeyna xataa caloosheenii baa laga daba tegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in tubduu haddaad muujisaan shay-an wax idinku jira oo ama rasuulka dhibidiisa ah ama haweenkiisa oo la guursadaa, waxa haddaad banaanka dhigtaan, aw tukfuuhu idinkoo maskaxda iyo maanka ku haya oo nabigii dhibaya oo caayaya xaqiraya sunnadiisii khilaafaya haweenkiisii aan amaan siinayn, fa ina allaha kaana bikulli shayin caliimaa. Haddii rasuulkii dhintay alla ma dhiman, waana idiin jeedaa. Haddaad edebsanaataano ayadaa waxay idiin sheegayaan qaadataan oo rasuulka xaqiisii dhowrtaan oo tixgelisaan, iyo haddaad waxaad dardartaan oo ama rasuulka dhibtaan, waxaad ku dhibtaan noocuu noqdaba, amaad haweenkiisa u dhaaftaan, fa ina allaha ilaah kaana biistimraar bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliiman alla u aqoon badan buu noqday. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, laa tadkhuluu hagelina buyuuta nabiyi suubanaha aqaladiisa hagelina, ilaa an yu'dana in laydiin idmo ma ahaane lakum idinka ilaa dacaamin cunto cunideed laydinku idmo, hayra naadiriina kuwa koranaya kayrkood idinkoo ah inaahu waktiga cuntada. Walaakin hayeeshee idaa duciitum haddii cunto laydinku yeero aw liamrin aakhar fadkhuluu gala aqalka laydinka yeeray. Fa idaa tacimtum cuntada taalla haddaad dhadhamisaanna fantashiruu kala taga danihiinii aada, walaa musta'nisiin haisweheshanina lixadiisin sheeka darteed. Ina daalikum arrinka kaana wuxuu noqday yu'dii mid dhibaya annabiya waa dhibaya, wixii kale mu'mina ee gurigiisa lagu kulmayna waa dhibaya. Fayastaxyii nabigu waa sariiganaya minkum idinka xaggiina idinlama hadli karo. Wallaahu eebase laa yastaxyii kama sariigto min alxaqi min bayaani alxaqi xaqa caddayntiisa eebba ka sariigan maayo. Sidaa daraaddeed ba aayaddu ku timid ee waidaa sa'altumuuhunna haddaad haweenkii warsanaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna haweenka waxaad weydiinaysaan weydiiya bishardi min waraa'i xijaab teed gadaashiis, gantoob ama teed ama xijaab.
Waxun ha idiin dhexeeyo, yaan indhaha laysku dhufan. Fasaluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, teed gadaashii ka weydiiya. Daalikum indhuhu inayan isku dhicin ee la kala dadbo ayaa adharu nadiifnimo badan liquluubikum idinka laabyaalkiina, oo wixii waswaasa ee kugu dhici lahaa naagtanka xikaayadooda waxaasoo dhan indhaha soo jiidi lahaa ilba haddayan arag. Dhibaatadu waa urursan tahay liquluubikum idinka laabyaalkiina iyo wa quluubihinna gabdhaha laabyaalkooda labadaba inaan ishu isku dhicin ayaa u aragti badan. Fitna markay bilaabanayso ishay ka bilaabataa, ishana waxaa xiga afka. Kolkii indhaha laysku dhufto oo laysu dhoola caddeeyo, dabadeed inta la ballamo meel la isugu yimaado, markii la ballamo falliqa, markaa waa la kulmay, fa nadratun fa ibtisaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Waa shaacir gebiyey oo ka sheekaynaya dadka dhaqankiisa. Fa nadratun indhaha isku dhaca buu yidhi, fa ibtisaamun labadii israbtana midba midka kale markuu indhaha ku dhufto yaa laysu muusoonaya. Kolkii laysu moosoodo waa la yimid, fa kalaam, fa mawcidun waa la ballamay, fa liqaa waa la ishardiyey. Idan dhibaatadii xaggay ka bilaabatay? Indhaha. Kolka waayeelka koowaad ee xumaha horseeda indhaha wey. Idan iyagii baa Rabbi subxaanahu casa wajal la dagaalamay si ayn faaxisho u dhicin, oon zina u dhicin, oon aqalada u dumin, oon gogasha u hallaabin ayaa asbaabtii kole ku taala la dagaalamay. Oo walaa tasnuu qur-aanka ma orane, walaa taqrabu zinaa buu yidhi. Zina warkeeda ay haba u dhowaanin. Kolkaa u dhowaanin tafsiirkeedu waa maxay? Waa aragga iyo sheekada iyo dhoolla caddaynka isjiiridda hore, taasay ka dhalataaye. Taa la dagaalama, walaa taqrabu walaa tasnuu lama oro. Waxaa weeye intaa markaad soo dardarto saa dib ugu noqotaa waa adagta iska muskulka hore. Kolkaa waddooyinkeedoo dhan baa la awdaya aragtida iyo qaawanaanta iyo hadalka iyo xeryadaalanimada iyo waxaasoo dhan. Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihina, gabdhaha laabyaalkoodana taasaa u sahlan. Wamaa kaana ma ahaanin jid idiin ma aha, xaq uma lihidin lakum idinka mu'miniinta an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallah alla rasuulkii, walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu haweenkuu ka dhintay hooyooyinkiina min bacdihi min bacdi wafaatihi geeridiisa gadaasheed abadan weligiin iyo ahlihiin. Ina daalikum arrinka oo aada nabiga dhibtaan ama aada haweenkiisa damacdaan ee guursataan kaana wuxuu noqday cindallaahi eebbaweyne agtii cadiiman mid ku weyn. In tubduu haddaad wax muujisaan shayan wax laabtiina iyo maankiina ku jira haddaad muujisaan, aw amase tukhfuuhu qarisaan oo idaan afka ka sheegin laakiinuu maskaxdiiyo maanka idinka jiro, haddii rasuulku dhinto gabadhaa guurso ama rasuulkii dhibidiisii, fa ina allaaha eebba weyne kaana biistimraarin wuxuu noqday si joogtaa bikulli shayin wax la arka idaylkii caliiman alla u aqoon badane ogaadow.